Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal galabta ka qarxay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag oo khasaare kala duwan laga soo warinayo. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay golahiisa xukuumadda cusub ee Somaliland. Suurtagal ma tahay in ciidamada Itoobiya howlgalka soo socda kadib heshiiskii Ankara lagu soo celiyo? Sidoo kale waxaa la iska weydiinayaa in la xiri karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu soo jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed inay ishubeeyaan si ay iskaga difaacaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa. Waxaan ku bilaabi doonaa dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Dagaal khasaare dhimasho ee dhaawaca sababay ayaa ka dhacay gelinkii dambe ee maantay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xubno hubeysan oo lala xiriirinayo SSC Khaatumo in ay xiriir la leeyihiin. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka socdo weli magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda, kaasi oo sababay khasaaraha kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Lama oga waxa sababay, balse dhinacyada dagaalamaya ayaa dad goobjoogayaala sheegayaan inay isku haystaan cidda maamulaysa gacan ku haynta magaalada, halka dhan walba uu sheegayo in lagu soo duulay. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo qoryaha culus saaran yihiin oo rasaas furaya, rag sita hubka garbaha laga rido oo aan wax labis ciidana wadan, iyo jug culus oo si teelteela uga dhacaysa magaalada gudaheeda. Ilawaleedyo qaar ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeystay kadib markii dhinacyadu ay heleen gurmadyo, kaasi oo laga cabsi qabo in khasaaraha uu sii bato. Dagaalka mararka kala duwan ka qarxaya xarunta gobolka Sanaag ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha cusub ee Somaliland oo maalmo ka hor xilligii loo dhaarinayay caleemasaarkiisa uu sheegay in si nabad ah lagu xallin doono ouna kala xaajoonayo dagaalka ee dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag sidii xal looga gaari lahaa xaaladda magaaladaasi amaba goboladaasi. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay golihiisa xukuumadda cusub. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhisay golihiisa xukuumadda cusub oo ka kooban waa 48 xubnood, 28 ka mida waa wasiiro, 3 ka mida waa wasiiro dowlayaal, 17na waa wasiir ku-xigeenno. Xubnaha golaha ee uu soo dhisay madaxweyne Ciro oo qayb ay ka yihiin qaar ka mida dadkii soo biritaaray xilligii uu u xusul duubayay kursiga ayaa sida saadaashu ahayd wax weyn iska bedeleen. Xubnaha sida gaarka ishii loogu hayay ayaa waxa ay ka imaanayeen wasaaradaha amniga, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo gaashaandhigga. Afhayeenka xukuumadda cusub oo isna saacada ka hor golaha wasiirada la magacaabay, Xuseen Aadan Ciga Dayr, ayaa faray xukuumaddii hore in ay xubnaha la magacaabay ee golaha wasiirada ah, wasiiro dowlayaashii, wasiir ku-xigeenada ah muddo 3 cisho gudahooda ay xilka ku wareejiyaan.
Waxaan jeclahay wasiirada ka tirsan xukuumaddii xilka tirisay, anagoo ku hadlay afka madaxweynaha ahna afhayeenkii madaxweynaha, waxaan la farayaa wasiiradii hore inay ku diyaariyaan xil wareejinta muddo 3 cishaa, ay ku wareejiyaan xilka ay qaranka u hayaan, kuna wareejiyaan cidda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Markaane suurtagal ma tahay in ciidamada Itoobiya howlgalka soo socda kadib heshiiskii Ankara lagu soo celin karo? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uusan isku xirnayn heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara iyo howlgalka cusub ee AUSSOM dalalka lagu soo darayo iyo kuwa laga saarayo, taasi oo Itoobiya laga reebayo sidoo u muuqdo muuqa hadalkiisa.
Go'aanka diidmada amaba aqbalitaanka ayuu tilmaamay inay leedahay dowladda Soomaaliya, sidaasi awgeedna iyadoo ay u madax bannaan tahay dalalka ay u aragto in ay munaasib ku yihiin howlgalkaasi bilaabanaya sanadka soo socda oo maalmuhu inaga xigaan 2025. Fiqi ayaa shaaciyey in wadahadallada madaxda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga ka dhacay in aanay lagu soo hadal qaadanin arrimaha la xiriira go'aanka dowladda ee ku xulatay dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee beddelaya ATMIS-kaasi oo kal hore la shaaciyey in laga reebay Ethiopia. Ciidamo wax ku saabsan loogama hadlin meeshan, Masar ayaana looga hadlin wax walaa Ethiopia ayaan looga hadlin, balse arrinta xadgudubka ku saabsan ayaa looga hadlay. Ciidamada soo socda ee AUSSOM cid ka mid noqonaysana ee Soomaaliya ayaa iska leh oo kuma xirna heshiiska la gaaray. 18-ka bisha ayaa la filayaa in golaha ammaanka uu shir yeesho, ayaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay Ethiopia waxa ay u hordhigtay shuruud haddii ay fuliso ay uga mid noqon karto howlgalka AUSSOM, waana in ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ee dhowaan isku fahme ama dhowaan labada dhinac ay isku fahmeen in lasoo dhammeeyo oo la fashiliyo. Inkasta oo Soomaaliya ay si cad ay u sheegtay in howlgalka Ethiopia ee laga reebay, haddana wasiir Fiqi ayaa waxa uu bidhaamiyey in Muqdisho iyo Addis Ababa heshiiska ay gaareen uun uu ku koobnaan doono wejiga cusub oo wax wada qaybsiga ah, balse aanay ku jiri karinin amaba aysan ku jirinin ka reebitaanka arrimaha ciidamada ee Ethiopia laga reebay. Waxaa la iska weydiinayaa, suurtagal ma tahay heshiiskii Ankara kadib in la xiri karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe ee Ethiopia ku leedahay? Soomaaliya iyo Ethiopia kadib heshiiskii toddobaadkii hore ay ku gaareen magaalada Ankara ayaa waxaa su'aalo dheeraad ah la iska weydiinayaa tallaabooyinka hore ee u qaaday Ethiopia ee ka dhanka ah Soomaaliya. Sida ku cad heshiiska labada dal, waxa uu dhigayaa in Ethiopia ay aqoonsan tahay madax bannaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya 46 sano ka hor ee dhulkeeda ah, taasi oo ka dhigan in dalka wax kasta oo ay ka rabto ay u soo marayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray arrintan ayaa tilmaamay in tallaabada xigta laga rabo inay noqoto qunsuliyadaha Ethiopia ee ka furan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe in lasoo mariyo loo soo maro wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay fikirka ah uu qabaa in gebi ahaanba la xiro safaaradda ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Haddii ay aqoonsatay gobonnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waa sida loo dabaaldego. Haddii ay aqoonsatay gobonnimada iyo wadajirka Soomaaliya, waa sida loo dabaaldegay ee waxaa arki doonaa qunsuliyadaheeda ka furan Hargeysa iyo Garowe oo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya soo mara iyo in ay safaaradda Somaliland iyo Addis Ababa la xiro, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Diblomaasiyiinta la faguraya siyaasadda Geeska Afrika ayaa horey waxay u sheegeen in caqabadaha taagan ee haysta Soomaaliya ay qayb ka yihiin faragelinta qunsuliyadaha Addis Ababa ee uga dhisan dalka Soomaaliya, taasi oo wiiqaysa sida hadalka ay u dhigeen awoodda dowladda federaalka ah. Xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia oo xumaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa hadda si caadiya kusoo laabanaya, iyada oo sanadka soo socda la filayo in axdiga adag ay kala geli doonaan labada dowladood oo ku aadan sida ay horey ugu wada socon lahaayeen loogana gudbi lahaa caqabadaha labada dowladood ragaadiyey. Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay waxa ay ka yeelayso heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee ku wada gaareen. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Somaliland ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa sheegay in heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku dhex maray aanu wax iyaga dhankooda ka qusaynin. Waxa uu sheegay in wax caadi ay u arkaan in labada dalba ee Soomaaliya iyo Ethiopia uu dhex maro heshiis, wallow sida hadalka u dhigay aana wax dhankooda ka qusaynin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiska Arbacadii aanu soo dhaafnay ka dhacay Ankara uusan waxba ka xayiri doonin Somaliland. Xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in aysan wax dhiba ku haynin, sidoo kalena Somaliland ay hore u socon doonto. Xukuumaddii bannaysay xafiiska madaxtooyada Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horraantii sanadkan heshiis ay ku sheegtay helitaanka aqoonsi ay hesho waxa ay Addis Ababa ay kula gashay Ethiopia, gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo 11kii bil waa 11 bil kadib ee lasoo afjaray.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay ishubeeyaan si ay iskaga difaacaan, buu yidhi, kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu Muqdisho ka furay shirweynaha loogu magac daray la dagaalanka maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada, waxaana uu ganacsatada Soomaaliyeed u soo jeediyey in hubka ay qaataan si ay iskaga celiyaan, sidoo hadalka u dhigay, kooxaha aan dowliga ahayn. Lacagaha ay siiyaan ganacsatada Soomaaliyeed kooxaha dowladda ka soo horjeeda ayaa uu tilmaamay ra'iisul wasaare Xamse inay yihiin qalad weyn oo ganacsatadu ay galeen, isaga oo soo jeediyey in dhaqaalaha kaga baxa halkaasi ay hub ku gataan, dowladda Soomaaliyana ay u sharciyeen doonto. Waxa uu tilmaamay in hubka sharciga ah ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay helaan uu saamixi doono, sida uu qabo, inay iska caabiyaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee dhaqaalaha siiyaan. Sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha dhaqaalaha kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee ka soo gala dadka rayidka ee Soomaaliyeed, kuwaas oo uu sheegay inay tahay wax ihaana ah.
Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado dowladda way kuu sharciynaysaa, hub qaada, iska celi, bas san ka geli. Inta cadaabkaa sii gelayso meesha gelinaysa, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg iyo dullinimadaas intaa la eg iyo dadkeena inay saa u ihaanaystaan, ganacsatadana inay ihaanaystaan, dadkeenni micnaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan. Waa la sandullaysan yahay. Ee halkan waxaa la isugu yeedhay waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayna? Su'aasha waa saas, su-aasha waa saas. Mise dulligan aan ku sii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheer garadka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bartilmaameedsan doonto dadka la shaqeeya Al-Shabaab iyo xubnaha maalgeliya. Shirka ayaa waxaa lagu carabaabay in ciddii lagu helo, sida hadalka loo dhigay, dembi ah maalgelinta kooxda Al-Shabaab in la horgeyn doono cadaaladda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waa toddobaadkii hore dhammaadkiisii waxay sheegtay in qasnada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey in ka badan $1 milyan oo maalgelin kooxaha loogu yeero argagixisada ah, taasi oo la sheegay in la soo qabtay, halka ay waddo, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, baaris kale oo ku aadan arrimaha maalgelinta kooxda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee HBN studios Muqdisho idinkaga imaanayay. Waxaad nagala socon kartaan mar walba hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto Adeegaaga daruuriga ah ee bilaha, gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.